Wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta iyo qoyska, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka, safiirka, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda barakacayaasha, xildhibaanadii hore, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenada hay'adaha caalamiga ah, UN-ka, international organizationska iyo hay'adaha maxalliga ah, guud ahaan ka soo qaybgalayaasha dhammaantiin aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa. Una mahadsantihiin nooga ajiibteen kulankeenii. Xildhibaane ku-xigeenka qaranka oo isaguna xubnaha ka socda maxkamadda sare iyo dhammaantood, sidoo kale taliyaha howlgelinta ciidanka bilayska iyo saraakiisha kale la socota iyo dhammaanba saraakiisha kala duwan ee ciidamada asluubta iyo immigrationka, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaynu joognaa waa maalintii xuskii dunida arrimaha xuquuqda aadamaha dunida oo laga xuso dhammaan dunida oo dhan. Maalintan ujeedadeedu waa isbaraarujin iyo isxasuusin, inaynu isxasuusino madax iyo shicibba muhiimadda ay leedahay arrinta xuquuqal aadamuhu ama ilaalinta xuquuqaadka bulshadu guud ahaan. Maalintan laga soo bilaabo 25-kii Noofembar ilaa maanta oo ay tahay 10-ka Disembar, waxay dunidu isla qaadatay inay noqoto 16-ka cisho ee ololaha xuquuqda aadamaha ama xuquuqaadka gaar ahaan dadka nugul la isxasuusiyo ee la isdul taago. Maantana ay tahay maalintii ay ku gabagabooyeen 16-ka cisho, isla markaana ay tahay maalintii 1948-kii Qaramada Midoobay u astaysay inay tahay maalin la xuso oo la isxasuusiyo arrimaha xuquuqda aadamaha. Maanta halkudhigga dunida oo dhan isla qaadatay waxa weeyaan ilaalinta sharafta, xorriyadda ama xorriyatul qowlka iyo ilaalinta cadaaladda guud ahaan, ama si loo heli lahaa cadaalad. Taasi waxa weeyaan waa halkudhigga sanadka aynu dul istaagi doonno. Sidoo kale, haddaan in yaroo kooban ka taabto sanadkan komishinka waxyaabihii waaweynaa ee u qabsoomay ama laba ama saddex qodob kusoo koobo, waxaa ka mid ahaa komishinku, sidii la wada soconno, wuxuu sameeyaa kormeero mar walba uu ku kormeero xaalad kasta oo arka inay tahay tacaddi xuquuqal insaan, gaar ahaan goobaha xabsiyada iyo saldhigyada, si uu wax ugu ogaado xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista oo bulshada halkaa ku jirta. Waxyaabihii ugu weynaa tusaalahaan kormeerada ka soo baxay waxyaabaha ka mida xagga xabsiyada waxaa ka mid ah arrinta xuquuqaadka madaniga ah ay u xidhan yihiin maxaabiistu, oo ah runtii arrin u baahan in baaq qaran ama talo qaran laga yeesho si loo helo xal sharci ah oo maxaabiistaasi ay xuquuqdoodii ku helaan. Waxaa weeye maxaabiis dhammaysatay xariggii loogu talagalay ama xariggii ciqaabta ahaa, laakiin weli xabsiyada ugu jira deyn madaniya oo uu qofku leeyahay, sidaynu wada ognahayna ay tahay deynta in laga bixiyo ama iska bixiyaan kuwa awoodi waayey ama xal kale loo helo. Waxaa ka mid ahaa waxyaabuhu qabsoomay dhammaystirka siyaasadda qaranka ee arrimaha xuquuqul insaanka. Sidaynu la wada soconno, maynaan lahayn qaran ahaan siyaasad guud oo midaysa arrimaha xuquuqul insaanka. Komishinku wuxuu diyaariyey oo uu ku guda jiraa insha Allah sanadka cusub inuu golaha wasiirada u gudbiyo diyaarintii siyaasaddii guud ee xuquuqul insaanka qaranka ama ay Somaliland yeelan lahayd. Waxaa ka mid ahaa kormeeradii aanu ku samaynay dadka nugul, oo runtii iyaduna ah xuquuqaadka muhiimka ah ee dadka jilicsan oo muhiim u ah in wax badan lagu ogaado. Waxyaabaha sanadkan aadka muhiimka u ah ee kordhay waxaa ka mid ah u baahan wax laga qabto arrinta kufsiga, oo runtii ah arrin aad muhiim ugu ah in xeerkeedii la helo. Komishinka xuquuqul insaanka qaranku wuxuu soo dhaweynayaa xeer kasta oo ku qotoma ama aan ka hor imanaynin shareecada Islaamka oo wax lagaga qabanayo ama lagu kaantiloonayo ama lagu xadidayo tacadiga weyne kufsiga. Siday loo wada socono xeerkii uu hor yaalo golaha guurtida. Waxyaabihii kale noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa tababarada hay'adaha sharci fulinta ee kala duwan, hadday tahay ciidamada biliiska, hadday tahay ciidamada immigrationka, hadday tahay xeerlaalinta ama garsoorka iyo hay'adaha kale ee fuliya sharciga. Waxyaabaha kale ee muhiimka waxaa ka mid ah cabashooyinka sanad walba soo gala komishinka oo marna marka ka dambaysa sii kordhaya, oo bulshadu ay ogaanayso inuu komishinku yahay meel u doodaya xuquuqdooda, isla markaana sanad kasta tiradu ay sare u kacdo dadka imanaya komishinka ee usoo cabanaya, isaguna uu ka caawiyo komishin ahaan aanu ka caawino Diyaariyey sanadkan qorshe howleedka 5ta sano ee soo socda uu ku howlgeli doono, isla markaana ay ka qayb galeen dhammaan daneeyaasha kala duwan oo arrimaha xuquuqul insaanka, hadday yihiin kuwa dowliga iyo hadday yihiin kuwa maxalliga labadaba. Waxaa kaloo muhiima iyaduna kormeerista ama mar walba kormeerayna ama aan xaaladooda la soconno maxaabiista ama dadka loo xidho arrimaha siyaasadda iyo arrimaha kale ee saxaafadda intaba. Guud ahaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Qorshayaasha haddaan laba qodobo waaweyn ka taabto, waxaa ka mid ah sanadka soo socda insha Allah waxaan rajaynaynaa kow horta inaanu siyaasadda golaha wasiirada horgeyno, sidoo kalena aanu bilowno xeerka sheegaya ciqaabta qof kasta oo jebiya xuquuqda qofka xorriyadda laga qaaday. Sida inuu socono, dastuurkeena qodobka 27aad wuxuu si cad u sheegayaa xuquuqaadka qofka xorriyadda laga qaado. Qofka xorriyadda laga qaado xuquuqaadkiisaas sida dastuurka ku qoran wuxuu leeyahay waxaa sheegi doona qof kasta oo jebiya xeerka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu qabyo qoraalkiisa bilowno, kadibna aanu u gudbino, hadduu Ilaahay idhaahdo, golaha sharci dejinta si oo u maro processkii kale iyo golayaasha kale. Guud ahaan waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha, gaar ahaan hay'adaha si dhow noola shaqeeya, hay'adda UNDP, hay'adda UNSOM iyo hay'adda UNHCR oo si dhow runtii ula shaqeeya komishinka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaya gudoomiyaha komishinka xuquuqda aadamaha si isna uu madaxweynaha ku-xigeenka ugu soo dhaweeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.